Warar la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shaqo joojin ku sameeyay agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka Puntland ee BISA, Mukhtaar Maxamed Xasan Jeete. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tallaabadan shaqo joojinta qaaday habeenkii xalay ahayd, kadib markii booqasho lama filaan ah uu ku tagay xarunta hay'adda sirdoonka ee BISA, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha ka tirsan ciidamada BISA. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha Puntland uu xilka agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka ee Puntland si ku meel gaar ah u magacaabay Maxamed Nuur Jaamac oo hore u ahaa hoggaanka baarista sirdoonka maamulka Puntland. Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqadii ka joojiyay labadii agaasime ku-xigeen ee hay'adda BISA, kuwaas oo lagu kala magacaabo Maxamed Caseer Barre iyo Bashiir Siciid Aadan. Lama oga sababta keentay shaqo joojintani. Mukhtaar Maxamed Xasan Jeyte oo ahaa agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka dowlad goboleedka Puntland ee BISA ayaa waxay wararka sheegayaan inuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.